بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبابي في الله، إخواني في العقيدة، حياكم الله. Sidaad tihiin? عزكم الله. إلهي hani cazeeyo, Ilaahay hani sharafo. Waxaan insha Allah, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, waxaan joogaa seerihii xaafadii Xaasileyda, maasha Allah. Maanta taariikhda waa 16 weeyaan bisha Augustus. Maanta la bilaabaya insha Allah qur'aan saarkii. Waatan beertii dumaalka, maasha Allah, halkan weeyaan hadduu Ilaahay idmo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Halkan baad igu imanaysaan insha Allah magaalada Boorama. Walaalayaal, ayaan joogaa. Buurihii baa iga dambeeya, maasha Allah. Boorama saad ula socotaan, aad u qurux badan dooga daawada, maasha Allah. Koodhe aadka u qurux badan, maasha Allah, guriyaasha halkaa ka dhisan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Xaggan buurihii baa iga dambeeya. Marka nambarka hoosta ku yaalo ayaad igala soo xiriireysaan xaafadda Xaasleyda. Walaalaha ka cabanaya, maasha Allah, maaragtay u baahan cilaajka, ka cabanaya jinka, umsubyaan, maaragtay awlaad la-aanta daadanayso, maxaan ku rahdaa, allahuma salli wabaarak calaa Maxamed, caruurta autismka ay hadleen ee aada u dhibaataysan min 2 sano ilaa 8 sano, halkan baa laigu keenay. Waad igu keeni doontaan insha Allah. Gabdhaha jinka ku jiro, jinka caashaqa, maaragtay xasadka, maaragtay isha qumayada, waxaas oo dhan insha Allah. Ikhwaani fillah, madax xanuunka, jir xanuunka, luga bararka, calool bararka, ma garatay, ilowga, maxaan ku rahdaa, guurkii iyo noloshii qofkii maaragtay ku adkaatay, walbahaar, fikir habeenkii oo jirkiisa aad u kulul yahay, waxaas oo dhan calaamaadka caadi maahin walaalayaal. Waxaa lakugu daweyn doonaa insha Allah biizni illaah caza wajal kalaamka Ilaahay, ruqyada ayaa lakugu daweyn doonaa xarunta cilaajka ee magaalada Boorama, xaafadda Xaasleyda. Adigu in lagu waayin insha Allah. Nambarka hoosta ku jiro ayaad maarata igala soo hadli. Xaasleyda markaad soo gashid, waxaad ka soo gudbaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah, buundada. Buundada markaad soo dhaaftid, waxaa jira masaajid Xaaji Maxamuud oo la dhaho oo dariiqa ku yaala, gacanta midig buu kaa qabanaya. Xaaji Maxamuud dabadiisa weeyaan guriga, oo wuxuu markaa eegayaa beertaas ayuu eegayaa, beerta dumaalka saad u taqaanaan. Waa kaa tilmaamta walaalayaal. Marka insha Allah waad ka faa'iidaysan doontaan, deerkan umaad soo raaci doontaan insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Hala soo dhaqsado, maanta ayaa la bilaabay cilaajkii xarunta ilaa magaalada Boorama, gobolka Awdal iyo agteeda insha Allah. Insha Allah walaalaha u sheega oo maaragtay fariinta gaarsiiya oo cajalka sheergareeya. Walaalaha jooga Hargeysa badan baa, walaala reer Hargeysa ayaan halkan ka salaamaynaa, walaala reer Berbera, reer Dila, intaa u dhaxaysa oo dhan way noo imaadeen, way soo socdaan. Ininkana waad noo iman kartaan. Muddo dheer baan joogi doonaa insha Allah magaalada Boorama. Ka faa'iidaysta walaal, waqtigu waa ordayaa. Haddaad maalin ku caafimaadisid, haddaad 10 cisho ku caafimaadisid, gacanta Ilaahay bay ku xidhan tahay. Caruurta maaragtay dumarka ka daadanaysa umusubyaan, waxaa jirta welibana isoo maray 20kii sano ugu dambeeyey umusubyaan oo gasho inamo. Taasi caruur kama ride, laakiin way waashaa, waa marka dharkay ka tuurtaa. Waa waxaa maarata inta badan ragga isku buuqay weeyaan. Umusubyaan ayaa u sababa walaalayaal, oo Ilaahay maaragtay ii fududeeyey inaan la dagaalamo umusubyaan iyo noocyada oo dhan insha Allah. Marka haddaad aragtaan videogan, sargareeya insha Allah oo asxaabta u dira, oo hadduu Ilaahay idmo nambarku meeshuu ku qoran yahay waa nalii shaqeynaya insha Allah. Xaafadda Xaasleyda ee magaalada Boorama, nambarka halkaas ku qoran yahay. Maalin kasta galabtii 4ta galabta ayaan bilaabaynaa shaqada ilaa maqrib. Maqrib horteedna waad iska noqon doontaa. Waa walaalkiina Sheekh Jamaal oo Aruqya oo niga soo salaamayo xarunta cilaajka magaalada Boorama. Aan isku imanno insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.